Tegina shirkaas, ha ka qaybgelina. Dadka Soomaaliyeed ee taariikha ha ka gelina. Gabadhaa guurwaa weeye. Maanta inaan nambarkaa aqbalo in laynala wadaago matalaada dhulkeena inagoon cid kale la wadaagin waa waxaa weeyaan waa ceeb taariikhi ah iyo dembi taariikhi ah iyo horseed xumo aan u horseedayna dadka aayaha ubadkeena iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda iyo awoodda ismaamulay leeyihiin wax saamaynayo khalada inaan lagu dhaqaaqin. Ciddii ku dhaqaaqdana diiwaan weyn baa lagu qori, laguna cafiyi maayo. Annaga ma waxaan deedna ma Axmaariya Oromaa noo go'aaminaysa tirada iyo codkooda iyo tiradooda noogu go'aaminaya inaan Etoobiya noqonayno, inaan ka maqanaanayno, inaan federaal ahaanayno, inaan confederation ahaanayno iyo in nidaam unitary oo hal dowlada la samaynayo? Ma waxaa noo go'aaminayo qowmiyadaha dadka kale laga soo ururiyey?
Okay, 500 inay qowmiyadaha kale la siiyo, ka qowmiyad ahaan qowmiyadda Soomaalidana la siiyo 75, weliba ay ku jiraan kaniisadihii iyo qowmiyado kale oo laleeyahay waddankay idinla degaan, waa tiro aada u kala fog. Maxaa lagu sideeyey? Qaacidadee la isticmaalay?
Qaacidada la isticmaalay waxaa weeyaan, kolley adigu Soomaali baa tahay, wax khayr la kaama soo socdo, laakiin Itoobiyaanka meesha degan, ama Soomaali ha ahaado ama kuwa kale, yani afarta xabe ee kula joogtaa kaa wadanisan wey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan kula yeelanayno khadka taleefanka afhayeenka ahna hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge, oo aan ka wareysanayno dhowaan waxaa magaalada Jigjiga ka dhacay iyo guud ahaanba deegaanka shir loogu magacdaray wadatashiga qaran ee Etoobiya, kaasi oo ay Soomaalida inteeda badan saluugeen, ururka ONLFna uu qaadacay. Haddaba waxaan ka weydiinaynaa afhayeenka sababaha uu ururku u qaadacay iyo dhaliilaha shirkaasi uu lahaa. Hoggaan, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, aad iyo aad baan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay. Bal dhowaan wuxuu ururku warqad uu soo saaray ku qaadacay shirka wadaxaajoodka qaran ama National Dialogue of Ethiopia waxaa la dhaho, kaasi oo horaan uu ururku uu jideeyey in laga qayb galo. Bal maxay ahayd qaadacaadan iyo iska soo taaggan hadda kusoo beegmay waqti xaadirkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa weeye shirka horta aad baan naga xunnahay inuu sidaa noqdo, maxaa yeelay 2 sano, 3 sano, 3 sanaa la dhiraandhirinayay. Shir waxaa la qabanayaa Etoobiyan wadahadala, shucuubta Etoobiya inay si fiican u wada hadasho, inay runta isu sheegto, in waxyaabo aan hadda ka hor maaragtay laysu soo bandhigin lasoo bandhigo oo Etoobiya runta ay taabato iyo khilaafaadkeeda iyo taariikhdeeda kala duwanaanshaheeda in miiska lasoo saaro ahayd. Ha yeeshee aad iyo aad baa loo dhalan rogay. Inaanu qaadacna weeye, waanuna qaadacnay. Dadka Soomaaliyeedna inay qaadacaan weeye, maxaa yeelay kow horta tirada waa lagu khaayimay. Waxaa weeye Soomaalida 75 baa la siiyey oo shan ay kiniisadaha Etoobiya ee ku yaala deegaanka Soomaalida ay matalayaan. Waa qodob. Meesha qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Oromada 500 oo qof la siiyey. Marka maxay kaga duwan yihiin baarlamaanka 24-ka ee sakaraadka ee shirarka Etoobiya dhex fadhiista ee wax ra'yi oo Soomaali ah iyo wax saameyn ah oo Soomaaliyeed oo baarlamaan cod iyo tiro iyo shaqo midna aan ku dhexlayn, muxuu ahaayey, ee magacuyaalka ah? Sidaasoo kale inaan ka ahaano shirweyne dhan oo Etoobiya aayaheeda lagu jeexjeexayo, aad iyo aad bay yay dulmi u tahay. Qowmiyado kala duwan baan nahay annaga. Ma waxaan deedna ma Axmaariya Oromaa noo go'aaminaysa tirada iyo codkooda iyo tiradooda noogu go'aaminaya inaan Etoobiya noqonayno, inaan ka maqanaanayno, inaan federaal ahaanayno, inaan confederation ahaanayno iyo in nidaam unitary oo hal dowlada la samaynayo? Ma waxaa noo go'aaminayo qowmiyadaha dadka kale laga soo ururiyey?
Okay, 500 inay qowmiyadaha kale la siiyo, ka qowmiyad ahaan qowmiyadda Soomaalidana la siiyo 75, weliba ay ku jiraan kaniisadihii iyo qowmiyado kale oo laleeyahay waddankay idinla degaan, waa tiro aada u kala fog. Maxaa lagu sideeyey? Qaacidadee la isticmaalay?
Qaacidada la isticmaalay waxaa weeyaan, kolley adigu Soomaali baa tahay, wax khayr la kaama soo socdo, laakiin Itoobiyaanka meesha degan, ama Soomaali ha ahaado ama kuwa kale, yani afarta xabe ee kula joogtaa kaa wadanisan wey. Oo masaalixda la doonaya in laga hadlo ama la adkeeyo ama la soo jeediyo, kuwaasaa soo jeedinaya. Adigu fariimaha aad wadato ee maskaxdaada ku jira lagama jeclo bay ka dhigan tahay shirka.
Hagaag, mar haddii qowmiyaddii Soomaalida ama saamigii Soomaalidu ay shirkan wadaxaajood kusheega ay ku lahayd dad aan Soomaali ahan laga qayb geliyey, ma jirtaa deegaano kale oo dad Soomaaliya ay kasoo qayb galeen ama qowmiyadda deegaankaas u badan qowmiyadaan ahayn ay kasoo dhex muuqatay?
Maya, dadka qaar baa waxay ku doodeen baa kuwan maamulka deegaanka oo arrinta wax kasta oo xaggaa ka yimaada inay dambabasaan oo ay dadka Soomaaliyeed u baxayaan doonaan ayaa ku celceliyey baa la ii sheegay inay dhaheen Addis Ababa dad Soomaali ah baa kasoo gaabatelaya. Addis Ababa Soomaali baa degan, waana xero federaal baa layihi. Annagu ma Naazareed baa ka nimid oonu matelaynay muxuu ahay Soomaalida joogta? Ma waxaanu matelaynay, ma waxaan ka nimid muxuu ahaa Baxardaar? Ma waxaan ka nimid Samaara? Ma waxaan ka soo qayb galnay muxuu ahaayey Awaasa? Ma waxaan yacni qowmiyadeen la soo xaadiray faylkeedii oo aan sida annagana looga soo dhex toosayo ee la doonaya in looga soo dhex tooso? Innaga iyo Cafartaba sidaasaa loo galay, waa si qalada weeyaan. Marka
Qowmiyadaha kale inay diideen ama ay qaadaceen baa igu maqaalaha, sida Axmaarada iyo Oromada iyo Tigreega iyo xaalad nabadgelyo iyo waxyaaba noocaasi ka jiraan. Marka miyuu ansaxayaa haddii qowmiyado kale ay diidaan, hadda meesha uu ka socdaana ay tahay Hereerida iyo deegaanka Soomaalida, wadaxaajoodku ma labadan buu furan yahay?
Qorshe wuxuu ahaa kulli inay soo wada mariyaan, marka kolba meesha u laakiin ururadii waaweynaa ee Oromadu way diideen, ururada waaweynaa Amxaaradu way diideen, kuwa Tigreegu way diideen. Marka sida ay u hirgelayso waa si isweydiin mudan, sida ay u dhaqangeli doonto waa si isweydiin badan mudan. Maxay ku salayn doonaan? Siday u hirgeli doontaa? Ma logic baa in deedna go'aamaa lasoo saaray la yidhaahdo? Waayo saldhiggii iyo sharciyadii iyo taageeradii iyo ka qaybgalkii loo balaa meesha kama muuqdo. Marka
Odayaasha deegaanka
Soomaali nahayna inaan taa aqbalna maaha, qaybgalana maaha.
Odayaasha Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida maalin bay qaadaceen shirkan, aan filaya inay maalintii labaad ahayd. Haddana maalin saddexaadii oo maalintuu xidhmayay oo shalay ahayd waa loo laba yeedhay. Maxay qoonsadeen? Maxaase lagu qanciyey markii dambe?
Waxaa lagu qanciyay tirada ajnabiga ah ee aan Soomaalida ahayn matalaysa waa la yaraynayaa, shan kiniisadaha ka socdaa laydin raacin baa lagu yidhi. Waxaa kale oo dhex orday maamulka deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida dhex orday oo farsamooyinkoodii iyo qaababkoodii ay odayaasha ula dhaqmi jireen ula dhaqmay. Marka waa gabadha guurwaa weeye ninka hadda doonaya inuu tiim bara noqdo magaca Soomaaliyeed ku qoran oo lagu dhufsado sharciyado iyo go'aamo aayaha dadka Soomaaliyeed saameyn doona, dhulkooda iyo dhaqaalahooda iyo diintooda iyo jiritaankooda iyo dhaqankooda wax saameynaya, in maanta lagu tiimbarayso yidhaahdo shan xabo oo Soomaaliya soo dhex istaagta meesha si loo yidhahdo cid walbay ka qayb gashay. Arrintaasi arrin qof Soomaaliya qabata maha. Odayaal Soomaaliyeedna ha ka hadhaan, dowlad deegaan iyo dowlad kalena midna yayna dhegaysanin. Dowlad baa xiriir baa Soomaalida dhaqankeeda laga bartay. Odayaashii dowladdaa u yeedhay, dowladdaa socodsiisay, dowladdaa ka dhaadhicisay. Bilaahi calaykum, dowladdu waa dad uun maamul haya, ma aha wax ambiyana ma aha, meelay cir kale kamayna soo dhicin, turjumaano weeye. Marka intaa inaad kaga hadhaan baa ayaan usoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeedna. Meel la yaqaano oo go'aan la yaqaano kasoo bixi oo standardka adduunka ee national dialoga dowladaha iskhilaafay ee iswada shaqayn waaya loo qabto. Sidaa hadduu dabaqi waayo, innagu kuma jiro, u tiimbarayn mayno inaan qayb kamida Etoobiya nahay.
Inagoo magacuyaal ka dhexa shirkaas, sida aan magacuyaalka uga dhex nahay ee la sheego uun ka nahay baarlamaanka Etoobiya, aynaan saamayn ugu lahayn, shir aan sidaasoo kale ka nahay in laynagu tiimbareeyo Etoobiya go'aamo oga soo baxee la dhaho xaaraam weeye.
Okay, shirku hadda muu dhammaaday mise wareegyo dambaa u hadhay oo deegaanka Soomaalida lagu qaban doono?
Wareegyo deegaanka Soomaalida hal mar weeye, deegaanadu hal hal mar weeye, kii guudun baa harsan baa filayaa iyo deegaanada kale in lagu qabto.
Okay, maxaa dadka Soomaaliyeed u furan oo ma jirtaa meel dambe oo jaraanjar oo ay kaga bixi karaan haddii ay fahmaan khataraha iyo shirqoollada uu shirkani wato?
Haa, shirkii weynaa wuu dambeeyaa.
Marka shirka weyn inta ka horeysa wax way diidi karaan?
Way diidi karaan oo shirka tirada iman doonta shirkaas oon ku yarrahay tirada hadda la waxeeyey ee laynala wadaagay, go'aamada aan la ogeyn ee soo socda ee aayaha saamayn karaya, waxaasoo dhan marmarsiiyo ku filan weeye in dib looga joogsado.
Maxaa talo aho marka aad siinaysaa ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka degmooyinka in laga soo xulay la sheegay ee shirkaasi inay ka qayb galaan loo diyaarinayo, lagana yaabo inay isu diyaarinayaan inay kasoo qayb galaan? Fariintaada ugu dambaysa aad siinaysaa maxay tahay?
Ha tegina shirkaas, ha ka qaybgelina. Dadka Soomaaliyeed ee taariikhiga ha ka gelina. Gabadhaa guurwaa weeye maanta inaan nambarkaa aqbalo in laynala wadaago matalaada dhulkeena inagoon cid kale la wadaagin waa waxaa weeyaan waa ceeb taariikhi ah iyo dembi taariikhi ah iyo horseed xumo aan u horseedayna dadka aayaha ubadkeena iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda iyo awoodda ismaamulay leeyihiin wax saamaynayo khalada inaan lagu dhaqaaqin. Ciddii ku dhaqaaqdana diiwaan weyn baa lagu qori, laguna cafiyi maayo.
Aad iyo aad baad hoggaan u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa hogaanka warfaafinta ahna afhayeenka ururka Halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Bixi Hirmooga Cadaani. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho, waxaana waraysiga khadka taleefonka aan kula yeenayay isagoo ku sugan cariga Australia. Aniguna waxaan ku sugnahay xafiiska wakaaladda wararka Ogaadeynaya Oona ee magaalada Nairobi. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.